Habeen wanaagsan daawadayaal. Markaan Puntland, golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka ee Puntland, taasi oo ka kooban isku darka dakhliga gudaha iyo dibadda. Wasaaradda maaliyadda Puntland ayaana horgeysay golaha wakiilada oo ugu dambeyn si aqlabiyad leh ku meelmariyay odoroska miisaaniyadeedka 2020-ka. Waryahayaga Cabdiqani Fantastic ayaa warbixinta inooga soo diray Garowe.
Kalfadhigii 45aad, fadhigiisii 14aad ee golaha wakiilada Puntland waxaa maanta ay ku meelmariyeen miisaaniyadda 2020-ka ee dowladda Puntland oo dhammayd oo ka badnayd 346 milyan oo dollarka Maraykanka. Fadhigan oo ay soo xaadireen 44 mudane, islamarkaana cod gacantaagu aqlabiyada ay ku meelmariyeen miisaaniyadda. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaana cod gashay inta diidanaya inta ogol, waxaana gacanta taagay dhammaan 44 mudane oo fadhiga fadhiyay. Waxaana gabagabadii natiijada ku dhawaaqay guddoonka golaha wakiilada Puntland.
Mudanayaal, waxaa fadhiyey fadhiga 44 mudane. 44-kii mudaneba wadar ogol bay ku oggolaadeen in miisaaniyaddu 2020-ka ay ansixiyaan. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. Sidaas ayaa miisaaniyaddii 2020-ka ee ka bilaamaysay 1da bisha koowaad kuna dhammaanaysay 31-ka bisha 12aad ee sannadda 2020-ku ay ansax ku tahay.
Miisaaniyaddan oo ka kooban dakhliga gudaha Puntland iyo ka dibadda ka soo gala, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaana toddobaadka hore golaha wakiilada hor keenay miisaaniyaddan, isagoona ka codsaday inay ansixiyaan. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.